Waxaa ka mid ah alrishwa. Wamaa adraaka ma rishwa? Waxaa la yidhaahda laaluushka oo ayaamahan suuqiisu xaamiya. Marka kursiga ayaa waxaa la dhaqdhaqaajiyo dadka madaxdii marka hore in badan oo ka midii shacabkay laaluushaa si loo doorto. Kolkay iyagii soo baxaanna dee iyagii baa laaluush doonaya, ila isagaa markii hore laga qaaday. Waxaan saaka aada ula yaaban arkaya xildhibaanadii soo baxay nin ka midaba uu qaylinaya, wuxuu leeyahay war Ilaahay ka cabsadoo laaluushkaa nagu daldalaysaa naga daaya, ma nihin xoolo dabaaxada oo sayladda lagu kala iibsanayo, ee waxaanay dad bani aadam oo fikir leh, doorashadayada noo daaya. Isagii baa yaabay markii uu arkay lacagta loo dhiibayay faraha ay leedahay. Waxaa la yidhi in markhaati beena aada u furtay kaana muraadsay waxaa tahayna ogaa. Codka in la iibsadaa waa xaraam, waa taa aynu soo arkayna ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliilan ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira. Ilaahay baa wuxuu leeyahay kuwa iibsanaya cahdigay dadka u qaadeen iyo kitaabkay mareen, wa aymaanihim dhaarahoodii, waxaa igu wallaahi inaan dalka iyo dadka iyo diinta daacad u ahay, ii dhiibana wuu leeya uu ka dambaysiinaya. Intee haysaa soo buurbuura. Hadda dhaartanina way horraysay, anigu aakhiro waxba uguma haya baa Ilahay u le, adduunkana waa calaf la'aan. Marka qofkan haddaad markhaati beena u furtay, go'aan beena wax kaga qaadatay, adiga misdaaqiyadaadii halkaasay ku saqiirtay ku dhimatay, shakhsiyadaadii, dadkuna wuu isog yahay. Ilaahay xaggiisaba marka laga yimaado dadka Ilaahay wuu ogyahaye, laakiin ummaddu way istaqaanaa. Hebelad xagguu ka dhacay, maxaa leexiyey, maxaa loo dhiibay? Dee dadku iyagoon meel wada seexan hoosta isaga daloolaano, macluumaad bay wada hayaano, waa dad yaroo kooban. Marka qofka shakhsiyadda leh iyo qofka laaluushqaataha iyo qofka gacanta ka hadlaya iyo hunguriga waa la kala yaqaanaa. Idan midhka waajibka ahi waxa weeye inaad ilaashato iimaankaaga iyo akhlaaqdaada iyo ballanka aad qaadiyo dhaartaad martay iyo bulshadaada shakhsiyaddaad ku leedahay, si aad Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba sharaf u yeelato oo aada nabad gasho. Marka casrigan waxaa aada isaga batay laaluushkii la qaadanaya, ama hay-ada laga qaato, ama qandaraas ha laga qaato, ama tartan ha laga qaato, ama shaqo la galaya ha laga qaato, ama kursi ha laga qaato. Iskaga fogaada, ummadda uga diga, Ilaahay uga beri noqda. Laakiin haddaad la bixiso iyo haddaad la riixdo iyo haddaad xoolaha ummadda ka bixiso iyo haddaad dilaal ka qaadato, lacana allaahu araashi waalmurtashi waalraa'ish, Allaha nacdalo, liiska nacdashaad soo galaysa, ka laaluushka bixinaya iyo ka qaadanaya iyo dilaalka wasiidka ah. Dilaal baa dee xiimaya oo ordaya, dilaaliintii baabuurta iibin jiray iyo kuwii guryaha iibin jiray qaar ka daran oo si hoose u shaqaynaya halkaasaa la maraya. Idan waxaynu baraarujinaynaa cudurradaasay leeyihiin xoolaha xaaraantee la cunayo. Guri baad ku dhisatay, jagaad ku iibisay, horay baad ka dhimatay, kadibna dad baa ku raaxaysanaya kaa dambeeya, adigana qabrigaa lagugu bukaasaya. Sabarado kulul ayaa qabriga kugu dhacaya iyo dubayaal xaaraantii dadka ku dhexlaya aad u shaqaysay daraaddeed, ilaa an yarita allaahu alarda waman calayha. Inta adduunku jiro aakhirana waa kaa horraysa, oo waa kaa Ilaahay lama eegayo, lama hadlayo, uma naxariisanayo, dem cadaab baan u hayaa. Marka waxaynu leenahay islaamnimada aan ilaalino, shakhsiyada aan ilaalino, gobonnimada aan ilaalino. Dadku cudur baa ku dhacay aada u foolxun oo labada arrimood ugu daran waa qabyaaladda aynu ka soo hadalnay iyo xaaraanta hadda la cunayo ee la iska xalaashaday. Labadaasi ummadnimada waxyaabaha baabi'iye bay ka mid yihiin. Inta labadaasi jiraanna ha eegina inaa ummadaha la tartantaan, diin iska daayo, adduunya inaa kula tarantataan iyo dal dhisma iyo dad is-aamina midna ma jirayo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma aghnina bixalaalika can xaraamik, allahuma aghnina bixalaalika can xaraamik, wabifadlika canman siwaak, wbidaacatika can macsiyatika ya arxam alraaximiin. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin walmustadcafiina fi kuli makaan ya arxam alraaximiin. Allahuma ashf mardaana wcaafi mubtalaana warxam mowtaana watamim nicmataka calayna ya arxam alraaximiin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وأقم الصلاة.